Howlgal lagu beegsaday maafiyada khawaarijta ayaa maanta laga fuliyey dowlad goboleedka Hirshabelle. Ilaa 12 xubnood oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal ayaa lagu dilay howlgal si gaar ah loo qorsheeyey oo ay si wadajir ah u fuliyeen ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA iyo saaxiibada caalamka, kaasoo lagu beegsaday guri ku yaalla degmada Aadan Yabaal oo khawaarijta u ahayd xarun istaraatiiji ah oo lagu aruuriyo saanadda ciidanka, sidoo kalena laga abaabulo maleeshiyaadkooda. Intii uu socday howlgalkaas waxaa sidoo kale la burburiyey gaadiid dagaal oo aad u fara badan iyo saanado kale oo muhiim u ahaa cadowga, iyadoo howlgalkan uu u dhacay sidii loo qorsheeyey. Bartilmaameedka howlgalkan waxaa qayb ka ahaa horjoogayaal si weyn loo daba socday, kuwaasoo dhibaato badan u geystay shacabka Soomaaliyeed, waxaana dib laga soo sheegi doonaa magacyadooda marka la xaqiijiyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibada caalamka waxaa ka go'an ciribtirka cadowga khawaarijta ah, iyadoo aysan jirin meel ay ku baxsan karaan horjoogayaasha ku naaxay dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibada caalamka waxaa ka go'an ciribtirka cadowga khawaarijta ah, iyadoo aysan jirin meel ay ku baxsan karaan horjoogayaashooda ku naaxay dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.